La socotaan, Golaha Aqalka Sare wuxuu isu taagay inuu dhexdhexaadiyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo gudanayay xilka dastuuriga ee ku xusan qodobka 61aad tirsigiisa koowaad iyo saddexaad ee u xil saaraya in uu mas'uul ka yahay dowlad goboleedyada, wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Haddaba, iyadoo laga duulayo warbixinadii ay soo gudbiyeen wufuuddii Golaha Aqalka Sare ee loo kala diray dowlad goboleedyada iyo kulamadii guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo guddiga xog wareysiga xukuumadda federaalka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka, guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare wuxuu guddoonsaday inuu muddeeyo xilliga kama dambaysta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadduba ku soo gudbinayaan waajibaadka laga sugayay. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaq ahaan go'aankii guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ku saabsanaa arrimaha kor ku lifaaqan. Waxaan is leeyahay qoraalkan waa mid aan u gudbinayno hay'adaha kala duwan, laakiin waxaan wax yar rabaa inaan ka sheego. 17kii bishii hore ayaan wufuud u dirnay dowlad goboleedyada. Waxay ka soo ururiyeen warbixinno iyo cabashooyinka. Taas markii ay keeneen ayaan ku dhaqaaqnay inaan xukuumadda u gudbinno wafdi isna xukuumadda soo wareysta oo warbixin ka hela. Waxaana loo gudbiyey warbixinadii laga soo ururiyey dowlad goboleedyada oo u qeybsanaa laba arrimood. Kow, qodobo ay dhammaantood dowlad goboleedyadu ay ka sinaayeen iyo qodobo gaargaar u ah mid walba tabashada gaarka u ah. Sidaa daraaddeed, lagama helin weli xukuumaddii go'aankii aan ka sugaynay, waxayna qaadatay muddo dheer. Waxa weeye 5tii bishan ayay wafdigii loo magacaabay xukuumaddu ay la kulmeen xukuumaddii, laakiin waxba may soo dhammayn. Sidaa daraaddeed, laba jeer baanu dowlad goboleedyada madaxdooda ka codsannay inay dib u dhigaan shirar ay lahaayeen. Shirkii 10kii bishii hore iyo 15kii bishan, waxaa labadii jeerba way naga oggolaadeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxa ugu xigay 19ka bishan oy sheegeen ma aanaan wareysan maadaama aanaan xukuumaddii weli war ka helin. Sidaa daraaddeed, maadaama ay shalay ahayd 19, maantana ay sabti tahay oo aanaan u gudbin, waxaa lagama maarmaan noqotay in guddiga joogtada aanu fadhiisino si guddiga joogtadii go'aan uga qaato. Waxaana guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka arrimaha soo socda. Kow, in jawaab laga sugayey madaxweynaha uu ku soo gudbiyo muddo 3 casho ah gudahood oo ka bilaabmaysa 20ka Oktoobar 2018 kuna eg 22da Oktoobar 2017, inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka uu garwadeenka ka yahay Golaha Aqalka Sare. Laba, in xukuumadda federaalka ay ku soo gudbiso muddo 3 casho ah 20ka 2018 ilaa 22 2018 jawaabaha ay ka bixinayaan tabashooyinkii laga soo ururiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo guddiga xog wareysiga xukuumaddu uu golaha aqalka sare ay ka wadaageen xukuumadda taariikhdu markii ay ahayd 5 Oktoobar 2018. Saddex, in Golaha Aqalka Sare uu go'aan cad ka soo saari doono aragtidiisa ku aadan khilaafka hadda jira haddii madaxweynaha ama xukuumaddu Ay ku guuldareystaan hirgelinta labada qodob koowaad iyo labaad ee kor ku xusan. Assalaamu calaykum.